Gabadhan yarta muuqaalkeeda bal ila daawo.
Marka ay ku taasho gurigaada oo ey oo haddana ay carabkiis weyn yahay.
Intaana ku gudbin qaybta kaleeto, bal intaan yartaa horta aan ku fahansiiyo.
Marka ay ku taasho guriga.
Macnaheedu waxaa tahay waxaa ii jooga ey.
Ey oo haddana ay carabkiis weyn yahay.
Weliba leh carab dheer oo dadka diila ay ku imaaya carabka ku taataabanaya.
Eygan waxa waa ey tataabana, carabkiisu deerta carab uu dadkoo leefleefa.
Okay, maxaa xiga?
I don't know I wanna try inaa soomo, ma fahamtay? Inaa try ayaa rabaa, laakiin ma oga hadduu soomi karo because eyaa ii taasha, eygana ma iskale.
Waxaan isku dayayaa bay leedahay inaan soomo.
2 sanood ma soomin, ma fahamtay?
Oo weliba aan soonkan soomo. Weliba idinma dhahayo waan soomaya, laakiin waan isku dayayaa. Ma idin ballan qaadaya bay leedahay.
Waxaa rabaa inaad try, aan mani dhahay waa soomi doona.
Laakiin waan isku dayayaa inaan soomo. Okay, haddaba.
So questionkayga waxaa waaye, ma soomi karaa mise soomka ma liga aqbalayo?
Eygaa baa noo jooga, wuu carab dheer yahay, carabkiisuna wuu taataabanayaa. Haddaba haddii soonkaygaa ma ii jiraa?
Khasaare miya mise khasaare maahan? Taas ii sheega.
Ma lagu khasaarayaa in la soomo haddii la ku baayo? Soonkaa ma jirayaa? Okay, waxaa laga yaabaa inaad su-aashaa la yaaban tahay, gabadhaa yar tahay su-aashaa qofka saas weydiinaysa. Muuqaalkan waxaan ku arkay social mediaha, commentiga baa fiiriyey, aad baan ula cajabay. Anugu markaan ayada arkay lama yaabin ee waxaan la yaabay dadka commentiga u qoraya. Sababtaa kuu sheegaya. Sidaa arkaysa, gabadhan laba meelood bay ka dayacan tahay. Kow, waxay ka dayacan tahay luuqadda afka ee u dhalatay Soomaaliyeed way ka dayacan tahay.
Marka ay ku taasho gurigaada oo ey oo haddana ay
Laba, waxay ka dayacan tahay diiniya.
Ma oga hadduu soomi karo because eyaa ii taasha, eygana ma iskale.
Su-aalaha, su-aashu su-aal aada u basiida weeye markaad fiiriso, haddana way ka dayacan tahay. Kulama yaabaya inaysan garanaynin su-aasha, laakiin gabadhani waxay mudatay laba dayac. Dayac waxay ka mudatay waalidkeeda. Anugu ma aqaani hadda inay nool yihiin, inay dhinteen, inay dee haddii la ku mahayo tuureen, inaysan la joogin, ma sheegi karo. Laakiin dayaca koowaad horta waalidkaabay ka mudatay. Kan labaadna waxay ka mudatay bulshada Soomaaliyeed ee ka dhalatay. Haddaba sidee? Waxaa laga yaabaa adigu markaa 6 sano jirtay su-aashaas oo kaleeto inaad taqaanaba jawaabteeda oo aad ogeyd waxa soonka burinaya iyo waxa aan burinayn. Mala socotaa? Laakiin ayadu waxaa laga yaabaa hadda inay qaangaar tahay. Marka ugu yaraato waa 16 jir, 15 jir ilaa iyo 18 jir, yani qaangaar laga yaaba xataa inaysan weli gaarin, laakiin lafteeda booday yeelkadeeda. Adigu waxay joogtaa xilligii adigu aad taqaanay waxyaalaha soon ku buro, xilli ka weyn ama ay ka daaweyn tahay bay joogtaa. Haddana ma garanayso su-aashan oo kaleeto. Waa tan koowaade, waalidkeeda ayaa dayacay. Adigu xilligaas waxaa laga yaabaa inaad garanaysay waxyaalaha soon ku buray iyo waxa uusan ku burayn. Sababtuna waxay tahay, kow, markaad soo kacdaba oo aad aqriyaysa ama aad diilaa ku idmahayo hadli kartaba, waxa lagu geeyey dugsi qur-aan. Dabeedna waxa koowaad oo lagugu bilaabo waxay ahaayeen in lagu baro diintaadii. Labo, waxaad haysatay waalid ku toosinaya oo kuu sheegaya waxyaalaha soonkaa kaa burin kara, waxyaalaha diila salaada kaa jebin kara iyo waxyaalahaas oo kaleeta. Saddex, waxaa ku dhex nooleed bulsho dee cilmigii qof hadduu kuu sheegi waayo qof kale kuu sheegay. Laakiin ayadu saddexdaasba maysan helin. Waa tan koowaade, waalidkaa dabcan waxaa ka dareemaysaa haddii waalidkeedu ay siin lahaayeen, ay ka warqabi lahaayeen, inaysan sidaan mudateen, xataa heer ay miidiya imaatay su-aashaas kale ay weydiiso inaysan gaarteen. Waxaa laga yaabaa maladeena xun waxay tahay in labadii waalid mid ka midii uu dayacay, uu ka tegey, midna uu ka badin waayey inuu ayada dheefteedii iyo haddii Ilaahay ku idmahayo nolosheedii inuu la tacaalo. Waxaad aragteen qurbaha markii la joogo ama soo Afrikaba ka soo qaadba, meel kastaba haddii waalidku kala tagaan, ilmaha mid baa la hara, midka kalena mid Ilaahay wanaajiye mooye wuu ku dayacayo, waa uga tagaa. Meela socotaa? Marka hadda gabadhaani qiyaasteena waxay tahay in labadii waalid mid ka mid a, weliba aabbihii oo booskan la rabay inuu aada u kormeero, ogaado ilmaha tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda, oo booska ka maqan yahay, hooyadiina ay ka badin weysay in waxay cunayeen usoo shaqayso oo ay labiskoodii iyo dharkoodii iyo cunadoodii ay usoo shaqayso, ayna ilowday inay geyso inay wax barto oo haddii la kuid mahayo dugsi qur-aan geyso, haddii la kuid mahayo waxbarashadoodii ay ka fikirto. Hooyooyinka qaar intay tahli waayaan oo sidaan kale samayn waayaan oo inay cunadoodii shaqeeyaan awoodi waayaan, waxbarashadoodii awoodi waayaan, isku keeni waayaan, ayay ilmaha usoo dhiibaan Africa. Markaas waxay dhahaan, bal qur-aanka hala soo baro iyo asaasiga, waxyaalaha asaasiga diintooda, saysan u fidnoobin hala soo baro. Halkaas bay biilkooda uga diraan, iyaduna ay subaxii intay kacda bay habeenkii soo hoyataa. Marka gabadhan waxaa moodaa fursadahaasoo dhanba inaysan helin. Kasoo gudubtaa. Si kale waxaa laga yaabaa inay tahay ilmaha la qaatay. Waxaa jira dee ilmo waxaa jira markay yaryaryihiin waalidkooda laga qaato. Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono.
Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna. Inay tahay ilmaha la qaatay. Waxaa jira dee ilmo waxaa jira markay yaryihiin waalidkooda laga qaato. Waxaa laga yaabaa marka hadda inay gaartay 18 sano. Waa ogtahay qurbaha markii la joogo cunugu 18 sano markuu gaaro waxaa la yidhaha waa qaangaar. Anagu dee islaam aan nahayo, 15 sano cunugu nagu qaangaarayo. Haddii Ilaah ku idmahayo wuu qaangaar. Oo sidaa marka inta hadda guri loo kareeyey la yidhi meeshaa ku noolaa, shaqaysana la yidhi, oo aysan gabaatu ka haynin waxyaalihii asaasiga diinteeda ku ahaa, haddana ay rabto hadda inay barato, ogaato, dadkii soo dhex gasho, haddana weli ay xiise u qabto weliba. Sababtoo hadaladeeda waxaa ka dareemaysaa waxay ku leedahay waa isku dayaya, try try. Macnaheedu waxay tahay qof raba inuu bulshadii islaamiga soo dhex galo inuu yahay oo meel kale ka yimid inuu yahay waa dareemaysaa. Okay, haddaba gabadhan dayac kale ayay mudatay. Waxay mudatay dayac dad Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa su-aashaas bay soo weydiisay. Waxay mudneed gabadhan in haddii Ilaahay ku idmahayo loo nasteexeeyo, in qofkii ku cilmi dhaama intuu la hadlo si gooni ula xiriiro oo yidhaahdo, u toosiyo, yidhaahdo sidaas sidaa, in loo tilmaamo ama la geeyo macaahidda islaamiga waddanka ay ku nooshahay, in asaasiyaadkii laga soo dhiso, in qofkaa loo gurmaday ahayd. Waayo diinteenu nasteexo weeye, soo ma fahmin? Laakiin beddelka maxaa sameynay? Commentiyada loo soo qorayo Ilaahay ha ka dhigo mida akhri aqoon. Xilligaas bay go'aan qaadanaysaa. Commentiyadaas hadday aqoon ay ku fahanto ay hesho oo ay Soomaaligaas fahanto loo qorayo, xilligaa bay go'aan qaadanaysaa inaysan Soomaaliya o dhan xataa soo dhexgelin. Sababtoo ah waxa loo qorayo ama dadka loo qorayo aad bay u xanuun badan yihiin. Anagu haddaan Soomaalinahay, cilmi waxaan haysanaa ah qof waxaan naqaana hadduusan aqoonin inaan la yaabno. Kuwaha waxay leeyihin sidee u aqoon weynaysaa waxaas? Ma waxaasay aqoon weyn karta? Cilmi waxaan naqaanaa qofku cunadaa cuna hadduusan cunaynin inaanan ka fahansanaynba qofka inuu baahan yahay. Siduu u weyn karaa qofku? Maashaqaysta lagu leeyahay. Qof waxaa arkaysaa dawarsanaya, markaas waxaa lagu leeyahay maashaqaysto. War qofkan maxaa baday horta inuu dawarsado? Isweydii. Okay, qof baa cilmi aqoonin, waxbaa jaahil ka yahay. Isweydii qofkan muxuu waxaan jaahil uga yahay. Waxay tahay inaad qofka u faa'iideyso oo tiraa sidaas baa la sameeyaa. Sababtoo adigu maanta waxbaa jaahil ka tahay aadan aqoonin. Qofba waxbuu jaahil ka yahay, qofba waxbuu aqoontiisa ku dheereeya. Aniga waxaa laga yaabaa waxyaala aan aqaano inuusan ninka shiiqa aqoonin. Tusaale, maanta media ku jira, waxyaalaha aan mediaha ka aqaano, shuruucaha ka aqaano, ninka shiiqa inuusan aqoon baa laga yaaba, soo ma? Anuguna heerka diinta uu ka gaadhsiisan yahay iyo kutaabta oo akhristay maana akhristay. Marka qofba meeluu jaahil ka yahay. Maxay tahay marka? Waa in laisku faa'iideeyo qof aadan la yaabin. Hadduu qof maanta yimaado yidhaha warniyo taleefon si laisugu duubo ma aqaano, haddaa ku qosla ka hor iraa see taleefon isugu duubo weynaysaa? Marka waxay tahay qofka haddaa aragtid inuu u baahan yahay caawimaad, inuu u baahan yahay caawin. Haddaadan u awoodin soomaan afkaada ka ilaasho. Laakiin qofkii inaad niyad jebiso oo diintii dhan nacsiiso, commentiyaas wallaahi haddaan inta iisoo saari lahaa waa xanaaqi lahayd. Miidiyaha anoo wareegaya ark muuqaalkan iska socdo baa arag. Marka lama yaabin gabadhan oo wixii bay jaahil ka tahay, haddana way rabtaayo way isku dayeysaa. Haddana Ilaahay wuxuu ka dhaliyey Soomaali ooba aqoonin qofkan waxaan jaahil buu ka yahay. Qofku waxaa laga yaabaa wax kasta marka ay ku soo mutaan ayaa ogaanaysaa baahidooda. Marka qofku waxaa loo baahan yahay in aa u faa'iideyso waxa aa dheer tahay, ma fahamti? Ee maaha inaad ku ceebiso tiraada sidee waxaan u aqoon weysay iyo sidee waxaan u aqoon weysay, maaha. Waxaan rabaa marka qof kastoo iga dambeeya ama muuqaalkayga aan daawado in muuqaalkani uu cashar u noqdo. Haddii shalay aa ahayd qof la yaabo qofka wax ka jaahilka ah ama wax aan aqoonin, maanta kadib ogaaw cilmigaa leedahay qof aa haysan, aqoonta aa leedahay qof baa haysan. Diintan Ilaahay wuu soo dejiyey, qof lama dhalan, ma fahamti? Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo na soo gaarsiiyey ayaa lagu dul shubay oo loo sheegay, ma fahamti? Jibriil baa loo soo diray, baa u sheegay oo ku dul shubay. Marka qof kasta oo islaama waa in sidaa loo baro. Waa way qof la dhasha ma jiro. Haddaa rabtid ku dhex dhalo, shiiq aabbaha ha noqdo, weli jaahil baa ka tahay, waa inaa barataa. Marka aa isku nasteexayno, haddii Ilahay ku idmahay isku faa'iideyno. Ilmaheena qurbaha joogana iyo ilmaheena haddii Ilahay ku idmahay aa bay-ada ku dhex nooleen. Dabcan markaas Soomaaliya ku dhex nooshahay, dadka dhanaa waxay yihiin dad yani bulshadii baa ku dhex nooshahay, dhaqankii ka mid tahay diintu, oo haddii Ilahay ku idmahayo tacaamulkii baa arkaysaa. Bal xataa uma baahnid salaaddu intaas ragcay tahay in laguu sheeg sheego, xataa uma baahnid. Waa arkaysaa qofku intuu dukanaya arkaysaa. Laakiin meel aan xataa masaajid ku oolin qofka ku nool ka waran, muxuu u baahan yahay qofkaas? Caawimaad buu u baahan yahay qofkaas. Haddii baylaha ka helo ka waran, kuwii diimaha kale faafinaya hadduu meel cidlaa ka helaan ka waran qofka, oo ay dhahaan kaale anaga ku geynayna diin, xataa eyga aa cuni karto hilibkiisa anaga ku geynayna soo baxda ilaa ka waran, waa iska raacaya qofkan, sababtoo iimaankiisiiba ma joogaba. Marka dadkeena aa ilaashano. Soomaaliya hadda waxaa la yidhaahdaa 100% ay islaam ahayd. Hadda dadka qaar qiyaasaha sameeya markaa aqrinaysa waxaa lagu leeyahay 99. Halkaas xagoon uga maqan yahay waa kuwo sidaan oo kale ku baxay heer baa sanado ka hor waddan 100% diintiisa islaamta aan ahayn inaan hadda 99 marayno.
Waa dhaawac weyn oo soo gaaray wa. Marka waa inaan ka digtoonaano waxyaalahan oo kaleeto, waa inaan qofka lunsan u nasteexino, aana ka caayin, aflagaadayn. Waxaa arkaysaa kuwo miidiyaha ku jiro oo haddii laa ku idmahayo diintoodu qalaf qalaf tahay, oo haddii laa ku idmahayo ka arkayso qofkaas kale inaa caaysa maaha, inaa aflagaadaysa maaha, inaa wax xun ku tilmaanto maaha. Soo dhaweey, u nasteexay, tartiib wax ugu sheeg, commentiyo wanaagsan u qor, Ilaahay ha kusoo hanuuniya dheh, Ilaahay jidka toosan ha kugu toosiya dheh, u duceey, ducu kaa mudan yahay. Laakiin qofka inaa cayso, inaa aflagaadayso, inaa tiraa haddii laa ku imaayo saas baa tahay, ebelo waa tahay, qofkii way sii fogeynaysaa, waxba faa'iidaa male. Dembigaasna waxaa ku yeelanaysaa qofkaas oo diinta kasii fogaada, waxbaa ku yeelanaysa. Marka waxaan rajeynayaa wanaag inaan ka wada talino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.